Qaar ka mid a odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay ku baaqay in la joojiyo dagaalada iyo iskoormaayada kasoo cusboonaaday qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose. Sida faahinta warkaanu magaalada Kismaayo inoogu soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Kulan ay maanta magaalada Kismaayo ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha, madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee dega magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulankaasi ku cambaareeyeen khasaarihii ka dhashay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanka Lambar 50. Waxaana dhammaan odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ay sheegeen in xilligan aan loo baahnayn dhiig daata, iyagoo wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada oo ay sheegeen in dhibaato badan ay kasoo gaadhay dad rayid ah oo ku nool deegaanada lagu dagaalamayo.
Meeshan waxaa maanta iskugu yimid beesha Biyamaal, anigoo afkeeda ku hadlaya, magaceedana la yidhaahdo waa Saarax Cabdisheekh, haddana aan joogan ku simanahay maamulka Jubba ama gobolka Jubbooyinka, gobollada Jubbooyinka, aniga oo ku siman. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ka taagan Shabeellaha Hoose oo uga imaanaysa dadyaalo kala gedisano ama dowladda xaggeeda leh ama qabiil xaggiisa leh. Waxay dhegtaanada maqlaysaa, aragtidaanaduna ay arkaysaa in cadaaladdarri weyn ay ka jirto Shabeellaha Hoose, dowladdii Soomaaliya u magacaabneedna aynan sidii la rabay aynan waxba oga qabanin. Waxaan ogahay anigu Xamar joogay inuu madaxweynaha laba caw baryey meesha la yidhaahdo Marka uu baryey, iyadoo laga sugayay inuu maamul u dhiso, lugaha isku taago oo dowladda taabacsan, ayagoo dadkaa dad deegaanka ka jecel ama dowlad ka jecel aan la arkaynin, madaxweynaha ka sugaayeen inuu maamul u dhiso. Waxaa suurageli weyday inuu muxuu ahaa maamul u dhiso, madaxweynaha uu maamul u dhiso waa suurageli weyday. Wixii hadda ku xogsadana waxay noqotay in dagaal lagu soo qaado Shabeellaha Hoose, dagaal in lagu soo qaado ayay hadda ka dhaxashay.
Dowladeed ee meesha lagu ogyahay ee haddana la leeyahay Maleesibeeleed, Maleesibeeleed ma aha, waa ciidan dowladeed ee meesha lagu ogyahay. Nimanka meesha kusoo duula hadafkooda waa naqaana, waa dhul ballaarsi. Waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan aeroboorka number 50. Dad baa le dhulka, dadka dhulka laha u tashanaya aeroboorka number 50, dekada marka dad baa le dhulka, dadkii dhulka lahaa u tashanaya. Waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan waxyaabaha ay ka wadaan. Waxaa kaloo la yaab leh dowlad jirto aan ka warqabin ciidamadeeda iyo habkay u socdaan, meeshay ku duulaan aan ka warqabin, aad taasna yaabay leedahay.
1902dii bay ahayd taariikhda Biyomaal dagaalka uu ku galay Shabeellada Hoose, Jili Marka dagaalka maalintu ka dhacay 1902dii bay ahayd. 2013kii maanta sooma oy maanta tahay inaan ku dagaalano hadda aniga adiga aada sheegato taariikhdaasna dagaalka u ahaa isa saar. Marka adiga meel maxaa Rooble Jimcaale iyo Aadan Laba Afliya inta wax la wadaba ha isa saaraan. Guuta shanaad bay ahayd weerarkii hore, guuta lixaad baa yaa lagu soo daray. Zuuga waxaa laga soo waday Belidoogle habeen hore, waqti uu soo dhaqaaqaan ogahay. Maxaan sheegnaa marka? Maxaan ka wada hadlaynaa? Ma xukuumaddii baan la hadalnaa? Ma waxaan la hadalnaa alxamdulillah qolo mooryaana yaa lala hadlaya? Biimaal maanta yuu ka dacwoonayaa wa ciduu ka dacwoonayaa la rabaa. Wixii kor jira hoos jire. Maxamed Rooblow, waxaan ku leenahay shaarka waa noogu wada jira, midka ugu jira tuutaasaa kugu jira. Haddaad ceer u dhaaratay, anna saaka Biimaal baan u dhaaranaya. Wixii hore waa ka noqosho.
Magaca dowladeedna lagu soo arooriyey ee hadda la leeyahay kama warqabno. Taasu waxaan rabnaa dadka saaki u soo kacay, marka u soo kacay, inay taa saxaan, qaabkaa saxaan.
Dagaallo salka ku haya muran deegaameed u dhexeeya beelo isku deegaan ah oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa bilihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqday deegaano hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan weli xal ka gaarin xalinta dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday gobolka Shabeellaha Hoose. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.